Waxay tahay sharciga waa in nimanka iyo naagaha u sinaadaan. Nimankii guskooda balaq balaq banaanka keenayay, another level lahaa, ha la soo xiro. Kuwii khabriyada gala ha la soo xiro. Kuwii naagihii la qabay banaanka la fadhiyey ee anaa uureeye leh ee madaxtooyada rooga guduudan loogu fidinayay maa dowladdu xirto.
Alfanaanow, waa ogtahay in adeero, that's impossible, especially in Muqdisho, inay dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed sharciga Muqdisho jiro inay same noqdaan. Taas waa ogtahay inay u sinaanayna, waa ogtahay, because diintii lasoo faragashay lagu leeyahay. Haddaad tiraahid sharci ahaan ninka iyo naagta inay sharciga oo Soomaaliya u yaalo isku mid inay ahaadaan waaye, haddaad soo istaagtid ee diintaaba faraha soo gashataa lagu leeyahay. Ka sheekeeye waxaa dhacaynin aabo possible rabtaa inaad ka dhigtid aa lagu leeyahay. Wax ka dhexee fanaano, bal ku soco bana aragnay, aan sii dhegeysanay.
Nimanku awalay masaajidada gabdhaha ka bursadeen, awalay culummadu gabdhaha bursadeen ee siyaasaddii ka bursadeen, awalay meel walba ka bursadeen. Xaqiiqdan ka hadlaynaa, meel walba naag Soomaali waa laga bursaday. Naag Soomaali waxaa la xasuustaa keliya markii ilmo la dhalaayo iyo markii qaaraan la aruurinayo. Labadaas maraa la xasuustaa naagaha Soomaalida. Qaaraanka markii la aruurinayana waa la xasuustaa naagaha Soomaalida ah, markii ilmo la dhalaayana waa la xasuustaa.
Halkeen waa dhalnay, waa u dhaxnaa, waa aabaheen, adduunaa daldalaysiin. Fanaankaneeti Liil Baliil ma ujeedino muxuu dhahoyaa? Waa runtiis, meel walba waa nigala bursadaa, meel niila ogolyahay male. Qaaraan iyo warshadnimadaas anigula rabaa. Warshada horto aniga maba kasoo horjeedibo. Warshada isgood aday ku fiican tahay, owlaad adba waa u baahan tahay, ma fahantay? Laakiin limit yeela, halaa aday u baahan tahay lee dhal. Kow, second, qaaraan oo nin lagu dhisayo oo nin horumar lagu gaarsiinayo maxaa ku geli karo? Qaaraanka hadaa suubinaysid dhexdiina isku suubiya. Qaaraan aa gabar ku support garaynaysid leha kaa baxo. Qaaraan nin aa ku support garaynaysid maxaa kuu geeyay? Ayaga lay support garaysay, laakiin idinkana ma lay support garay. Hadda waa aragtay inta nin ooynayso iyo inta naag ooynaysa, inta naag Soomaaliya ooynaysa aa badan. Sabab adileena muxuu ahay waxaaseeti oo dhan oo lacag oo dhan adilay dhiibaysid. Marka waa maqlaysiin fanaanka, maqla ragaa wax ka maqashiine, runtuu nii sheegooya, maqla loseryaal iyo aragga xun leh waa ay dhibteene.
Arintan oo gabadhaasayt ani ma aqoonin, laakiin arinta hadda uu ka hadlaayo Leel waan ku raacsanahay. Waxa social media ka dhacaya, gabadhaas waxa ay sameysay waa waxa ugu raqiisan ama ugu easysan oo minor lagu waco oo ugu yar waay. Marka dowladan inay cunugtaasayt ay ka jeediso go-aan ay kasoo rogto hal gabar keligeed waa khalad.
Fadlan subscribe-ka ha naga iloowin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay. Ayaan Qaasin iyo Liil Baliil, fanaanka weyn, ayaa meeshaaniti caawa isku helay, waxayna noo falanqeynayaan. Waa la socoteen gabadhii Bishaaro la dhahayay ayaa la xiray.
Keena dowladdu inta baxda hoteelka ilmo yarara lagu gadaa, inta baxda dowladdu ma soo xirto hoteelka, ma tagta, ma la xisaabtanta ninkii? May. Waa la taliyaha arrimaha bulshaha ee madaxweynaha waay ninka hoteelkaas iska leh, ma fahmaysaa ya? Laakiin Bishaaro caafimaad ahaan may xanuunsan tahay? Ma baahi shaqa ma loo abuuray? Iskuul ma la geeyey? Waajibaadka Bishaare ee u baahneed maamulka iyo dowladda Soomaaliya ma u sameeyeen? This is the factigan ka hadlaynaa, mogtahay?
Okay, Liil Baliilo, horta haddaan factiga ka hadlayno, dowladda Soomaaliya may u suubinin Bishaaro waxyaalaha ay u baahan tahay nolosheeda inay horumar gaarsiisa, may u suubinin. Educationka oo kale, iskuulo free inay laga dhigo dowladda ku shaqale, may suubinin. Shaqa abuur, dhalinyarada shaqay u baahan yihiin ay ku mashquulaan, dowladda way ka seexatay, may u suubinin. Marka hee Bishaaro waxay ku jirtaa nolol la dhahayo hustling, ma fahanta, ay ku jirtaa gabadha. Marka dowladda sidaa tiri waaye, markay timaada rag waxay rabaan ay ku suubi karaan Muqdisho, ma laga daba hadli karo. Laakiin Bishaaro horta adayba kula tahay inay qof deserve gareeyo wax. In their eyes Bishaaro waa qof aan waxba deserve garaynin.
Ma u sameeyeen? Waay, waa may. Marka shaqadoodii inta dayaceen ee haddana waxay leeyihiin, see ku rabtaa inay shilimaad ee TikToka uga hesho iyo $2, $3 iyo $100 wixii laga helaya ma aqaan meeshaan, inay wax ka hesho oo baahida heeso oo ay ku dabarato, see ku heli kartaa? Ma gabadha lagu haystaa? Wiilkan yaray gabadha lagu haysto waa looga horreeyey Bishaaro, nimanaa uga horreeyey kusoo kala kacsaday. Waa yaalaan fiidiyoyadii, nimankii magaaladay joogaan, qaarkood shala diyaaradaa lagu qaada, Beedhabay jiraanoo oo wafdi ayagoo ahay baxeen.
Taagan yahay, waana runtiis horto gabadhan.
Gabadhaasi hadda TikTok shilimaan ayay ka raadisaa. Dowladana gabadha way xireen. Sababtay u xireen waxay dhahayaan baraha bulshada gabadha waxay ku haysaa akhlaaq daro. Horta Soomaaliya dadka kasoo gala TikTok waa run, horto akhlaaq daro way ku hayaan meeshan.
Oo magaalada ka baxeen. Marka Bishaaro waxay ka mid tahay kala kacsigaas lagu soo caanbaxayay, gabdho iyo wiilal ku soo mase Bishaaro si kala qabiil ahaana loo haysta, munasab ahaana si loogu haysta, waxbaa qaldan. Gabadhan waa gabar gabadha ugu horreysay ee qalad gasho waay. Gabadha ugu horreysay qaladka ee gashay ma caddo.
Qabiilow horta Bishaaro qabiil ahaan looma haysto. Bishaaro qabiil weyn way ka dhalatay, laakiin qabiil dumar Soomaali waxba uma taro. Naag Habargidir waaye, laakiin waa weji sawir waaye qabiilkaas. Qabiilka wuxuu anfacaa nin. Marka Bishaaro qabiil ahaan looma haysto, laakiin waxaa loo haystaa dumar ahaan. Naag baa tahee, sidee waxyaalahaas u suubi kartaa? Ninka Soomaalina wax kasta ragu u yahay, jab kasta ragu u yahay. Adiga laakiin naagaa tahay, ma hadli kartid, wax ma suubi kartid. Aa lagu haystaa gabadhaas mee nasabnimo iyo qabiilnimo iyo qabiil. Dumarka Soomaalina ayagaa been isku sheegaan mee qabiil wuxuu u tara malaha. Maalintee nin guursato qabiilkaasay kugu tirinayaan, aabaha iyo walaalka qabiilkaas kugu tiriyay maalintaas kow faracaadii oo dhan hadda meeshaasay kugu tiriyeen. Maxaa suubisa marka? Qabiil gaani ee naag Soomaali hadda haysata iyada le muxuu ahaa, laan dheere baan aho, naag saanaan aho, naag saanaan aho, ayagaa iska dhahaan ma ogiye, been isku sheegaan ma ogiye. Ninkii dhalay markuu wiil dhalo qabiilkaasiiti markaasuu badiyey, laakiin gabar markuu dhalo wuxuuba aaminsan yahaybo cid kale badatay. Xaasinnimadabo meeshaas ka bilaata. Aabihii gabadhi dhalayaabo mentally, physically wuxuuba aaminaybo nin kale tirinaysaa, adigoo kuma tirinayso. Odayga dhalaaba xaasinimada ka bilaabataa. Adna waxaa sheegaysaa waxbaa qaldan. Wax qaldan maaha, waa dumar gurigeeda may fadhido ay taagan tahay sheekada. Wax kaloo meeshaan yaalo aaba iska yarniyaho, dumar waaye and she's nothing aa laga wadaa, horaan u sheegtay.
Fiiri, wiilkan wuu yaryahay, bar ahaanuu u yaryahay, inuu qaangaaray inuusan qaangaarin waa in waalidkiisii iyo dib loo fadhiya oo laga xisaabtamaa oo la wada fadhiistaa oo la xisaabiyaa oo si fact ah loo doodaa. Laakiin lama sameyn arrintii. Waxaa la sameeyey jafaa la yiri Bishaar videoga daraaday soo duubtay, isla shalayna qabaa la siiyey, waa la xiray, isla maalinta ku xigta waa lala cararay.
Gabadhaanayti waa gabar yar. Cunuga waa arka hadda videoga intaa maqnaa, hadda videogan fiirinaya. Cunugan curiyo buu egyahay, cunug yar mabuu ekabo, ma fahamti? Ilmaha hoos u koray ko hadda kahor xaflad ka niikinayo cunugto naagto idheelaysa i xambaarayso kale uu egyahay.
Dowladda waxaa la rabaa awlaada inay dhalinyarada inay fangeliso, shaqa u abuuraan, iskuul free yaal ay siiyaan ilmihii. Marka waxay ku mashquulaan aad ay u yartahay, sababtoo ah Faaraxi dalka noo haayo oo na xukumaayo shilimaantiisa usaa jeebka gashanayo, 99% jeebkuu gashtaa meeshuu ku fangaray lahaay dhalinyarada. Dhalinyaradana waa very important, waa futureka, ma fahantay?
Wasaaradda dhaqanka iyo hidaha iyo dhaqanka laga sheekeynayo, xildhibaanada ilmaha yaryar ee 9-ka sano ka yar loogu saarayo hoteelada ha qabato, ma fahmaysaa? Laakiin gabar yaroo maskiin ah oo maskiin ah oo shaqola'aanta waddanka ka jirto ee bariiskii iyo kala kicis ku raadsanaysa meesha, qalad hadday gashay in loo sheegay ahayd. Wasaaradda teknolojiyada isgaarsiinta Soomaaliya TikTok waa mamnuucnay official u yiraahdeen, waa mamnuuci waayeen. Awooddooda Hormuudaa diiddo, wax la mamnuucayo mala tiri. Marka dowlad Hormuud ka cabsatay ee Bishaaro ku boodboodayso dowlad ma noqotaa?